La isweydiin maayo war dadkan maxay ku dhimanayaan. Haddaad dhakhtarka tagto ku war waxaan lagu dhimanayaa waa maxay, wuxuu ku odhanayaaba ka ugu wanaagsani inaad ardayadoodii baa dhammaatay, annagu waan la dadaalay intaan la dadaali karayn. War waxa weeye waxay maraysaa waddanka dadka shacabkii halku maraya iyo halka xaaladi maraysa ma ogidin. Dowladdana cidi lama hadlayso. Waxa weeye awrka xilliga abaaruhu dhacaan awr baa reerku dirsadaan moogti, oo dee jirkaama inta la saaro la heeriyeeyo awr baa la dirsadaa, la wardhaanka soo qaad, biyo usoo dhaamiyo lagu soo doonaa biyo. Murti baa ahayd ninka reer u dhaashee dadku dhowrayeena dhexda awrkii kaga lumay. Dadku waxay ka sugayeen dowladda gobonimo iyo ictiraaf iyo mashaariic horumarineed, dawooyin hagaagsan, waxbarasho hagaagsan. Adeer kamaba sugayaan, umaba fadhiyaanba in halkan dhexe Soomaaliya looga dalooliyo. Oo sidii waxa weeye ninka hudheelka gala hudheelka odhan jiray inta burka la istaaga marka suqaarku ku yara baariyo inay waxa weeye wax allaaliyo waxay lacag ka helayaan bay dhahdaan gala soo gala meesha. Taasna dhaliisheeda waxa leh ciddii mas-uulka ka ahayd inay dowladda la xisaabtanto. Hadduu madaxweynuhu dembi galo xeer baa ka yaalla, hadduu wasiir dembi galo xeer baa ka yaalla. Kaaniskana cid ka faa'iidaysato oo political partieskiya ilaa kuwa cusuba iminka soo socda cid ka hadlayso dowladda qaladkeeda farta ku fiiqi kartaaba ma jirto. Waa la wada baqayaaba. Maxaa laga baqayaa? Nin walba xanjaa meel ugu dhegsan. 300 oo inan baa inoo feeraariyeyoo xisbigaanka ku jiriya, xisbiganka ku jiriya, xisbiganka ku jira, waaba saaxiibba. Qaar baa sheerar wada leh. Hadda wallahi hadalkaygaasi been maaha. Qaar baa sheerar wada leh oo hanti ka dhaxaysa ay dadku fahansaneen oo halkaa ka odhanaya mid muddo kordhintu waa xaaraan ka leeyay, sharci baa kordhiyay oo isku dhilaya. Haddana business iyo nidaam iyo ganacsi bay wada leeyihin oo barnaamijyadooda wataan. Filim baa dadka lagu matelay. 300-daa inana inagu soo noqnoqday, inagu soo noqnoqday ee saaxaddii siyaasadda cid kale ina soo gashana ka ilaalinayo la fahmo. Qofkii wax ogaadana victimka ka dhigaya. Ciddii farta ku fiiqi lahayd baa loo baahan yahay. Geesinimo iyo xiniyaa loo baahan yahay. Ama xisbiya ha noqoto, ama hay-adaha sharci dejinta ha noqoto, ama ha noqoto muwaadiniin si saraaxatan intay baaritaan u sameeyaan ummadda u soo bandhigo shacabka la hadla. Anigu ka mid baan ay kuwan sheegayaan lay geesinimaa looga baahan yahay, iska reebi maayo. Waayo dowladdeena oo inoo hagaagta inagoo dhan ba hagaagayna. Waxayna wada deeqaana waa maxay? Waa dowlad hagaagsan bayna wada deeqi kartaa. Dowladdana ceeb ma aha adiga oo ka mid ah halkaad ka mid tahay hagaajiyo qaladkaad aragto, hadduu kaa sarreeya ama ka hooseeya qaladka ka sax. Marka aad baan ugu dheeraaday, iga raalli ahaada, waxaa loo baahan yahay.
Aad baad umahadsantahay Xasan. Waa runtaa, maanta looma baahna dad nacamleeya. Waxaa loo baahan yahay dad dhiiran, dad isku kalsoon, dad waxa khaldan marka la arko sheegi kara, hagi kara, sixi kara. Xasan, haddaan su-aal ku weydiiyo, 31 sannadood ayaa Soomaaliya magaceeda lagu dawarsanayay ee Somaliland dowladaheedii tan iminka joogtay iyo tii horeba ay ku dawarsanayeen. Wax naf leh oo la taaban karo oo magaca Soomaaliya lagu soo qaatay oo Somaliland loogu dhisay ma noo sheegi kartaa?
Su-aasha ku celi walaal.
31 sannadood ayaa magaca Soomaaliya lagu soo dawarsanayay, dowladaha tan iminka joogtay iyo kuwii horeba Somaliland ay kusoo dawarsanayeen, ay qarannimada iyo madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland ay meel kaga dhacayeen. Wax naf leh oo la taaban karo oo micno leh, ama power station ha noqdo, ama dekad ha noqoto, ama airport ha noqoto, ama wadooyin waaweyn oo highway hagaagsan ha noqoto, ama train station ha noqoto iyo railways, wax naf leh oo la taaban karo oo micno taagan, lacagtaa Soomaaliya magaceeda lagu soo dawarsaday, lagu dhisay ama lagu sameeyey 31-kaa sannadood ma noo sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta niyahow lacagaha aada xoogaa laguma yihi. Hase ahaatee waxaan dareemi karayaa, idiin sheegi karayaa, laba lacag iyo waxba filanina inay wax raandhiis leh ka soo baxaan. Mana arag xaqiiqatan lacagta hay-adaha loo soo dhiibay NGO-yada soo marta, lacagta hay-adaha loo soo dhiibay NGO-yada soo marta, ka JPLG ga loo bixiyey iminka waxa weeye akoonka caadiga loo sameeyey, protocolka Sacad Cali Shire nidaamiyey xukuumaddii Siilaanyo ee laamiyada iyo waxyaabaha lagu dhiso.
Wixii ka horeeyey, wixii ka dambeeyeyba, wax hay-ado iyo NGO horta ay bixiyaan ma jirto oo wax caaga hagaagsan lagu qabta. Qodobka labaad, lacag Soomaaliya magaceeda iyo systemkeeda lagu soo qaatay inta badan waxay u badan yihiin lacagyowga musuq maasuq daba yaalla ee aan la arag baraadkooda ay u badan yihiin. Waxa aan beddelkeeda odhan karaa waddadii Ceerigaabo ee carruurta aan anigu ka midkaa kuwii ka ururinay nusa saacahooda kunkunka shilinee nusaacaha koobka shaay siisanayaan ayaa maanta dhammaatay oo raandhiis yeelatay. Cashuurtooda ceelashaa biyaha lagu qabanayo, lagu qodayo iyo waxa weeye wax lagu qabanayo iyo mushaharkaa ciidamada la wax intaasaa raandhiis ka eh. Wax allaalay wixii xaaraan kusoo galaa, what comes round goes round. Wixii qalad kusoo galaa adalaydow qalad bay ku baxaan, haba ku daalinba in wax lagu qabto.
Waad Mahadsan tahay. Xaaraani xalaal ma dhasho. Cabdi Yaasiin baan siin lahaa, laakiin hoos buu uga dhacay. Hadduu weli ku jiro qolkaa soo qabsado. I think maybe uu ka baxay, dhib ma laha. Xuseen, ku soco, dabeetana Maax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalayd iyo Adna iyo Saara iyo Xasan iyo Maax iyo dhammaantiinba waa idin wada salaamayaa. Idinma kala gurin karay, waa fara badan tihiin. May maqlaysaa, Hadalayd, adeer?
Si fiican.
Waxaan jeclahay in la maqlayo si wanaagsan. Qarankan Somaliland 60kii uubtii uu ku dhacay. Uubtu waa dalluun ama marka xabaasha la qodayo meesha xabaal bilaashta la yidhaahdo ayaa uub la yidhahda, ama godka dheer ee la qoday wax lagu rido. Uubtii uu 60kii ku dhacay ee inamadii reer miyiga ahaa ee SNM ay ka soo saareen. SNM dadku waxay u yaqaaneen ama ay moodayeen in ay ahaayeen dadkii magaalooyinka iyo ka yimi ardayda iyo maxay tahay korneylada iyo wax. Yes, dagaalka waxbay ka hogaaminayeen, laakiin 80% dadka jabhadda SNM ahaa waxay dadkii reer miyiga ahaa ee dhulkooda loogu tegay ay ka soo saareen. Waxa qaarka dambe uubtii waxaynu kala soo baxnay qaarka sare, kurka sare ayaynu kala soo baxnay oo kala soo jeednaa, sida dacwada ama bahalka la yidhahdo soongurka iyo gurgumaha ay qaarka sare ugala soo jeestaan. Labada qaar, qaarkii dambe waxaa dib u jiidaya 30kaa, 32kaa sannadood waa madaxdeeda. Kii ugu horreeyey ilaa ka iminka jooga waxay hoos u jiidayaan oo godkii ku sii jiidayaan oo ay maxay haytoy shacabkii iyo dadkiina uu qaarka sare kala soo jeedaa waa madaxdeena, kii u horreeyey ilaa kii u dambeeyey ilaa ka soo socda. Sidaa uu Xasan sheegayo, khaladaadka marka ay dhacdo dowlad baa wax hagaajisa oo wax toosisa oo dadka meel u tilmaanta oo meel marisa. Dowladnimadeennii waa taa qaarka dambeyna jiidaysa 30ka sannadood, 32ka sannadood. Weliba waxaa ka daran 32ka sannadood, 20 sannadood oo ka mida Soomaaliya dowlad may ahayn. Waxay ahayd war lords Muqdisho ay yaalaan checkpointiyo ama maxaa la yidhahdaayey dayday soona wada ah oo meel walba uu joogo nin maxay ahaytoy dagaal ooga ah. 20kaa sannadood ee ay halkaa fadhiday, waxa halkaa inagan ina fadhiisiiyey waa madaxdeennii. Kuwa iminka intay ka soo saareen daydaynimadii dowladda ka dhigayna waa madaxdeennii. Labadii dowladood ee Kulmiye isku dambeeyey ayaa ka soo saaray halkii ay iyaguna ku jireen ee ay ku dhaceen ee uubtii aynu inagu galay la midka ahayd. Waxba ha eersanina tijaarta iyo dadka shicibka ah. Mas-uuliyadda waxaa iskale xukuumadda iyo mucaaradka 20ka sannadood iyo dheeraadka jiray ee aydan arag maalin keliya iyaga oo qarannimada Somaliland u hadlaya, iyaga oo maalin keliya qaranka Soomaaliya Somaliland difaacaya, iyaga oo maalin keliya cadka quureedka ee ay maalin walba madaxdeena iyo siyaasiyiinteenu qaadanayaan maxay haytoy leh war cadkaasi waa xaaraane waddanka ka daaya. Sidaa uu Xasan sheegayo shuraakay ku yihiin. Ka soo socdaana wuxuu usoo bu'ayaa ee kursiga ugu dagaalamayaa ee uu siidhiga u afuufaya oo carruurta maalin walba u laynaya. Dhowr iyo 40 qof baa inagaga dhintay mudaharaado ilaa iyo dowladdii Riyaalo ilaa iyo tii maxaa la odhan jiray Cigaal. Dhowr iyo 40 bay marayaan. Kursi loogu dilay, wax kale laguma dilin, kursi waa markaygii ayaa lagu dilay. Ubtaa aynu ku jiray ay qaarka dambe ina jiidayaan Madaxdeena ayaa halkaa ina dhigay oo inagu riday oo aynu maxay haytoy weli ka soo bixi kari laanahay. Halka inanka yar ee Hargeysa shalayta joogay ee maxay haytoy reer Soomaaliya ah ee halkeenna wax ku soo bartay ee halkeenna ku soo dhaqan galay ee halkeenna wax ku soo noqday, marka uu Muqdisho tago uu kii uu ka hoos shaqaynayay shalayto isagu maskaxda iyo miyirkaba intuu ka qabsado uu maamulayo ee uu balagta u lulayo. Dadkii hore, anigoo Soomaaligan aada istiraada isku day inaan dadka wax ku fahansiiyo, dadkii hore cadka quureed waxay odhan jireen balag. Balagta waa garanaysaan, hebel balag baa loo lulaa. Madaxdeenu intay dhammayd balag baa loo lulaa. Markaan spacekan kusoo biiray, dad badan baa waxay ila yaabi jireen markaan idhaahdo war nimankii dalkan haystay wax ma gaadhsiina. Saddex wax baan idinka codsaday markaan idiin soo galay igu horreysay sanad iyo dheeraad ka hore. Hablaha iyo Adalayd iyo Adna iyo way joogaan. Madaxdeenu ma ka soo qayb gashaa oo ma timaadaa halkan aynu ka hadlayno, mise inteenan ayuunbaa ku wareegayno round aboutka oo noqonay inaynu halkan ka qaylino? Haddii aanay jirin aynu baadi doono. Okay, haddii halkani waa meel kooban, 40 qof, 50 qof, markay ugu badan tahay dhowr 200 ka soo qaad inay soo galaan, intaasay wax gaadhsiina. Ma duubno oo ma fidino. Dhul baa jira ay wax ka maqlaan. Madaxweynuhu caawa haddii aad Twitterkiisa, maxaa leeyahay, aad eegto tviyada waxa ka socda iyo waxa Facebooka ka socda iyo madaxda mucaaradka way dhegaystaan. War halkan aynu yaro dhaafno oo dhulkaas ka sheegno dhibaatada waddanka ay ku hayaan nimanka siyaasadda usoo shaqo tegey ee maxay haytoy ka dhistay fiilooyinka iyo baalasyada ee maxay haytoy. Mid baa maalin dhaweyte la weydiinayay, markii aad siyaasadda kusoo biirtay hal baloor kumaad lahayn Somaliland, maantana guryahaaga Hargeysa ma tirin kartide, xaggaad ka keentay adduunka? Waa maantana madaxweynu u sharaxan yahay ninka noocaas. Xaqiiqda haddaad doonaysaan. Ta saddexaad aan idinku waxaa idinka mid, war innaga wax qaban karre eh, wax ma ururinaa? Kunka ugu horreysa anaa bixinaya, ma hayo iminka, laakiin anaa bixinaya. Waxaan u malaynaya 8 bilood baa laga joogay. Innagaa waddankeena looyaro u qaban kara, innagaa xasuuqeena looyaro u qaban kara, innagaa maxay haytoy wax kasta samayn karee. Kunka ugu horreysa anaa bixinaya. Adduun ma isku daraayo inagu mise inagu daacad ma ka nahay Somalilandnimada aynu 24-ka saacadood ku xabiibsannahay? Mid kaloon afraad baan maalin soo jeediyey oo aan idhi, war sharciga Somaliland saddex jeer baa lagu, saddex wax baa lagu bedeli karaa: in baarlamaanku wax ka bedelo, in dawladda curiso ama hay-adaheedu, iyo inaynu helo 5000 oo cod oo aynu baarlamaanka u gudbino wax kaga bedelo. Inta gudaha joogtay, Xasanka iminka hadlayay, Macalin Xasan uu ka mid yahay, 5000 oo cod oo aynu madaxdeenna wax kaga qabanno ma heli karaa oo ma gudbin karaa oo meel ma arki karaan iyaguna in dadkani ay halkii ay wixii ay ka dagaalameen wixii ka liita maanta uu qarankeeni iyo waddankeeni ka socdo? Haddaynu afka ka hadallo aynaan ficil ku darin, wax allaale waxaynu bedelaynaa ma jirto. Social mediaha la isticmaalana maaha Twitterka maanta madaxdeenuba maba laha qaar badanoo. Maalin hore waxaan idiin sheegay, Facebookyadooda haddaad wada gashaan giddigood Soomaaliya Hargeysa, Soomaaliya Burco, Soomaaliya Ceerigaab ayaa ugu wada qoran, waana wasiiro iyo dhiijiyo iyo kuwo kale bedeli kari waaye inay halkaas Soomaaliya ka bedelaan. Marka hadal iyo murti waan idinku dheereeyey, hadalkaygana waxaad moodaan inuu had iyo jeer taagtaagan yahay, laakiin fiintu waxay ka oydaa jirka soo onkodaya. Baasha fiinta la yidhahda ama galowgu wuxuu kasii qayliyaa onkodka roobka soo da'aya, waayo meeluu ka gala ma haysto. War waxa halkii meel ka daran oo aan weligeed laga soo noqonan karaynin, weligeed iyo xasuuqii xasuuq ka ba'an oo maskaxiyan lagu gumaysto ayaa soo socda haddii aan biri qaatayaasha madaxda sheeganaya ee mucaarad iyo mucaaradba leh aan gacan iyo ficil wax lagaga qaban. Waa loo dhintaa nin kursigii, laakiin qarankeenna sidaynu hore ugu soo dhimanay, 2500 oo nin baa soo galay oo xoreeyey iyo hablaba leh. Maanta adduunna waynu haysanaa, aqoonna waynu haysanaa. Intaasoo dhakhtar baa halkan ku jira, intaasoo jaamici baa bartan ku jira, intaasoo jaamici baa sanad walba ka qalan jebiya jaamacadaha Hargeysa iyo Burciyo, Ceerigaab iyo Laascaanood iyo Boorame iyo Berbera. Waxaynu kicin karaa ummadeenna halkan haddaynu ka korro oo aynu social mediaha ay dhegeystaan, tviyada iyo maxaa la yidhaahdaa YouTubada iyo Facebookyada aynu u gallo, u fadhiisano. Inta godanka joogtaana ay dadka abaabusho oo petition intay samayso baarlamaanka geyso. Waxa halkan iminka shirka ay ka qabanayaan ee ay kusoo qabsadeen xafladda 200 oo inan oo qof iyo habloo ka hor mudaaharaada oo yidhaahda cadkan quureed iyo magacan aad sidataan batuura baa madaxda ka imanaysa Xamar ee safiirada ah maalinta ay soo degayaan 7 casho ka hor baa lasii sheega. Toddobada cashaba haddii lagu mudaharaado, dee Hargeysa kamay soo degin oo loo la odhan lahaa annagu nin safiire oo Muqdisho ka yimi oo Farmaashoya Xasan Sheikh ay warqadda aqoonsiga ka guddoomiyeen waddanka yaga ma iman karo, ajnabiga hana laga saaro, Soomaaliya ugu horeyso, cadow kale ma lihin. Laakiin waxaad ogaataa madaxweynaha, shalay baan maqlayay meel aad ka hadlayseen oo aad ka hadlayseen Jabuuti iyo dhibaatada ay waddanka ku hayso. Madaxweynahayni iyo madaxweyne ku-xigeenkeenu bal baasboorada ay haystaan dib u baadi doona. Waa Jabuutiyaano, wadaadadeenu waa wada Jabuutiyaano. Sheekh Dirriya soo qabta, bal soo tiriya. War nin waliba meel yar baa xanja ugu dhegsan tahay uu ku xeebanayaa, laakiin waxa ay uubtii xabaalbilaashtii way dhaafaysaayoo iilkaa layna dhigaya. Awal xabaalbilaash baynu ku jirro, waynu kasoo bixinay oo uub baynu ku jiray ay inagu rideen 60kii madaxdeennii. Maanta laakiin inta si wanaagsan laynoo kafo oo marahad laynagu duuduubo ayaa iilka inta layna dhigo si wanaagsan dhoobada dhabanka laynoogu saaraya. Somaliland oo dambe la maqli maayo haddii aydan ka kicin oo halkan la dhaafin oo adduunka aad sheegaysaan ay leeyihiin oo iminka hadal ay ku celcelinayu leeyahay waxaa laga helaya qurba joogteen. Qurba joogteenu haddii ay daaca tahay, innaga ayaa wax walba qaban kara. Gudahana innagaa dadka caawina oo runta u sheegi karaa oo qof walba ku odhan karaa biilkaanu soo diro dee Somaliland baanu kugu soo diray inaad wax ku difaacdo oo aad kaga mid noqoto, ee maaha in aad maxay ahayd ku halmaanto markaad odhanayso Somaliland Soomaaliya aad ku halmaanto. Dadka innagaa wax u sheegi karaa, innagaa hagi karaa, innagaa wax ka noqon karaa. Laakiin madaxdeenu waxaad ogaataa inta joogtaa nin waliba meel baa xanjo ugu dhegsan. Waxaan adduun malafsi bay ku nool yihiin, balag baa loo wada lulay, balagtii baanay guranayaan. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, Xuseen. Haddaan idiin yara akhriyo projectkan, Cabdi oon ku dhiibay ood soo noqotay, Dr. Cabdi, waxaa la yidhahdaa Somali Electricity Sector Recovery Project. At least magacii bay kasoo yara bedeleen. Berigii hore waxaa la odhan jiray Somalia Electricity Sector Recovery Project.
Thank you, Adeer Xuseen, aad baad umahadsan tahay. I'm not sure who is Next.
Malay maqlayaa?
Dr. Adelaide Mahyo.
Isma maqlaysaan, Sara, adiga Adelaide, isma maqlaysaan?
Okay.
Aan yaro Edna waxaad ku tiraa aan yaro dhamaystay, one second. Waan soo koobayaa. Waxaan idin yara akhriyayay documentkan sida ku taala websiteka World Banka. The development project of the Somali Electricity Recovery Project is for Somalia, the major centers of Mogadishu and Hargeisa. The borrower, lacagtan waxaa amaahanaya Federal Republic of Somalia. Waddanka lacagtan lagu qaatay magaceedu waa Soomaaliya. Hay-adaha fulinaya waxa weeye Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Wasaaradda Maaliyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Federaalka Tamarta iyo Biyaha ee Soomaaliya. Yani it does not get clearer than that. Wax madmadow ku jira ma aha, wax confusion ama khalkhal ku jira ma aha. Way cad tahay in dowladda Somaliland badheedh ay shuraako kula gashay dowladda Soomaaliya, iyada oo aqbalaysa inay tahay maamul goboleed, iyada oo ku hoos shaqaynaysa Federal Republic of Somalia, iyada oo ku hoos shaqaynaysa the Federal Ministry of Energy and Water Resources, iyada oo hoos shaqaynaysa the Federal Ministry of Finance of Somalia. This is treason. This is treason.